Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xira YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Hadday hore noola joogtana, like-ta noo saar, like-ta waa noo dhiirigelin. Dan markii maanta intaa laga soo taga, maanta maxaan in hayaa? Fiidiyoga shalay aan in diyaariyay, maantaan codka in saaraya. Maanta in soo gaara xilli walbay kuu tahay, xilligu kusoo gaara like-ta naga ilaawin. Kabacdi meeshan qudaaraan kusoo diyaarsaday, soup iyo rooti maanta quraaclaa shalay laga dhigta quraac. Quraacdeena waxay aheedan in lasoo wadaagay iyo koley waa arki doontii fiidiyogu waa dambeeya insha Allah. Kabacdi waa kana waqti badan aan isuukeen dambeysay, mashquul dartiisa waa isweyne. Kabacdi meeshaas waxaan kusoo diyaarsaday barbanooniga gaduudka, kan cagaarka iyo kan gaduudka oo isku soo darsaday, iyo basbaas aan isku soo darsaday. Kabacdi digirta gasacaan kusoo diyaarsaday meeshaas bocor jabaan kusoo jarjartay iyo kabsar caleen. Meeshaas waxaan kusoo jarjartay bocor jab eh iyo waxaan soo qaatay kabsar caleenteydii iyo digirtii xawaajiyaalka gurigan ku diyaarsaday. Kabacdi meeshan digsigan dabka noo soo saaray. Digsigan waxaan kusoo shubi doonaa subageyga sixinka ahaa, channelka uu ku jira saan u samaystay. Subagaas aad aadaan u jecla. Markaa soupta samaysana, quraacda ciyaalka waa ugu darsadaa, maasha Allah, si fiican uu macaan badan yahay. Inkasta oo aada hada ugu bato ay ilmaha ogoleen oo leeyihiin, "Maama, subagaa ku dartaada keligaa cun." Kabacdi waatana walaa waqtigaas ugu keen dambeysa waan isweynaa asxaabteyda, xoog xooga idinku xiisay. Video inaan cod saaro waqti badana iigu dambeysa, waan u xiisay, ma isdhihi kartiin. Kabacdi meeshaan basal noo soo saaray dabka. Basashaas markay soo guduudato waxaan ku dari doonoo kale waa arki doontiin. Kulli qudaarta dhanaa iskugu geyn doona insha Allah. Kule soup si loo kari dadka badan way yaqaanaan, qofba si uu u samaystaa, laakiin ani sidaan u samaystaan inka faa'iideyna insha Allah. Soup layn baraaya asxaabteyda, soo dhawaada. Yaa laynma baraayo waxba, waxba laynma barayo, fartaad ka xirantihiina. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Mar hore isagu keen dambeysay, mashquulaa la inka noqday. Waa kana dee basasheena guduud ay noo soo noqotay. Waa noo laaqa may dhahaa mise waa noo walaaqay dhahaan dadka. Kabacdi waa kana sida quruxda badan ay kusoo bixi doontana waa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Kabacdi waxaa nooga soo daray barbanooni, basal iyo basbaas cagaar oo isku diyaarsan aa meesha kusoo shubay. Soupta sidaa haddaa u samaysta waa ka heli. Quraacdeena waxay ahayd souptaas iyo rooti inaba aan caadi ahayn aan isku soo cunay insha Allah. Shalay toole markaan ku quraacnayna quraacdan xoog xooga maxay ahayd aan xiise nooga hayay, waqti badanaa noogu dambeysay waqti hore. Meesha canjeeri wax ka daba laabmaysa iyo malawax iyo caloosha wax lagu buuxiyo aad ka daba cararaysa. Cunto caafimaad leh kusoo quraaco. Kabacdi waatana quraacdeen, intaasna warbadniya ka gaaray bisinka. Kabacdi waatana quraacdeena sidaa quruxda badanaa noogu sameynaa. La socod wanaagsan, wax walban ku daro meeshaas waa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay ogolaado. Meeshan waxaan kusoo daray digirtii aan beer kusoo geli. Kabacdi waa noo hagaajin doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Kabacdi haddana waxaan kusoo daray bocorkii aan kusoo daray. War ma wadi karo, war lama wadayo. Meeshaan aan ku dhahay mar hore aan idiin soo sharaxay wax walboon ku daray meeshaas ugu joodiin. Suugadaana waxay kusoo baxaysaa suugo aan inaba caadi ahayn ama soup hataa kaliga waa cuni kartaa haddii oo reero mishaariya aad tahay, boorashta dadka caba aad tahay, alaabtaas naqsho meesha booska boorashta waa gashan kartaa, keligeed waa cuni kartaa. Si qurux badan, macaan badan, inaba caadi ahayn kusoo baxaysaa. Meesha kabsar caleenta inaan kusoo riday 2 daqiiqa camal daboolka soo saaran. Kabacdi waa kusoo noqday. Waa kana dee yaanyaan kusoo dari doonaa insha Allah. Inkama hor dhacaayo, laba gasac oo yaanyaan kusoo dari doonaa. Suugada rooti aan ku dhahay loo soo diyaariyo, wallaahi meeshay marta Ilaahay inma marsiiya taagantahay. Waxaa la sameynaa markii baashan la diyaariyo oo maxay aheyd si fiican la iskugu shiila, biyo kuleela lagu biyeynaya. Inkama hor dhacaa, waa arki doontiin. Daawasho wanaagsan. Waatana haddana yaanyadii iyo waxeedii dhinac isku soo shiilay si qurux badan. Kusoo xawaajiyaalkan kusoo daray maraq digaag iyo filfil iyo waxaan kusoo daray iyo ka baashi sheege.
Iyo kabsar caleen oo qaleyl shiidan iyo waxaan kusoo daray meeshaas, iyo xawaaji dhudhoob wax yar aa kusoo darsaday. Xawaaji dhudhoobka bariiska lagu darsadaa, laakiin laguma badiyo, wax yariisaas ugada loogu daraa, meel dheer u noqonaya caraf eh. Kabacdi waatana sidaa quruxda badan ay kusoo baxday. Waan biyeyn doonaa hadduu Ilaahay yaraa. Biyo kulan, wax yaroo biyo kulan ku shubay. Biyahaas weelkaasaan kusoo karkarsaday, biyaha kuleelka kafeega lagu karsada aan kusoo karkariyey. Kabacdi waa kaasi qurux badan aan isu soo dhexgeliy. Daboolka loo dheereyna, daboolka loo dheereyna. Sida dambe ay kusoo baxdana waa arki doontiin. Kabacdi markay aada u karto, si fiican u karto, in lama wadaagin, waan soo shiiday. Markaan soo shiidayna sidaa quruxda badan ay kusoo baxday waa arki kartiin, oo waxba kama muuqanin, wax afka kuu galaay lahayn. Sidaa quruxda badan rooti waa ku cuni kartaa, ayu waxaad ku cuni kartaa, hataa bariis cadaa ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa canjeera ku tataabsan kartaa, wax walbaa ku cuni kartaa. Anaga rootigaas usoo jaranay kal ilaaba. Ani dadka horta keligeed cunaan ku jiray, aniga iyo Maxamed Yari keligeedaan cunay. Horta dadka kaleeto rooti rooti waxay ku cuneen. Maasha Allah, walaa inaba caadi ma ahayn. Cuntadan waa cunto isku dhammaystiran, wax ka maqneen, digir ka maqneen, wax walba ku jiraan, inaba caadi ahayn, carafteeda u dhammaystiran tahay. Waa kaa waxaas dhanaan kusoo cunay. Rootigaas lama cunayn hadda alaabtaas loo sameeya. Anaga rooti markaan isticmaalayna, mar waxaan ku cunaa beer, mar waxaan ku cunaa sidaasaan ku cunaa beeyo hilib oodkac waxaan ku darsanaa iyo suubtaas oodkacaas yaraa noo yaalay. Kabacdi waa isku soo jajaranay, qac iyo jugaan isku soo siinay. Maasha Allah, Ilaah caafimaad ha nagu siiyo. Ani waataas intaas yaroo gooni usoo ritaan, intaasaan cunay. Ani wax kalama cunaan dhahay, hilibkan iyo waxaan dhafeedka igu buuxinaan dhahay, iga leexi. Kabacdi waa kana quraacda dadka guriga ah aan soo diyaari, waa dareemi kartiin. Quraacda xaajiga ay tiri gabadha hadda ka hor aan TikTok ka daawan jira. Quraacda xaajiga meesha ha lagu soo diyaariyo, ayaa ciyaalka bis nafaqeysa xaajigaaga ay tiri moogta. Intaasna waa iska kabtan. Kabacdi asxaabteyda quruxda badan, waxaan la yaabaa arkay TikTokka waxa maalmahan ka jira. Waxaan la yaabay, war Soomaali way isku kacdee. Subxaan Allah, subxaan. War Soomaaliya, tawxiidka qabsada oo Ilaahay ka cabsada. Kabacdi waan baxay, intaas waa iska waana yara soo dhexgeliyey. Waan baxay, waxaan u baxay meelaan u baxay shalay toole, meel magaalo fog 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 foga u baxay, oo maxay ahayd naagta sooshiyaalkayga aniga isla jirnay. Kabacdi waxaan tagnay meesha quruxda badan ayaa waxay dhahday, "Saaxiibey, maanta waxaan rabaa inaan jawi kuusoo aan soo wada qaadano." Waataas wejiga gaduuda u noqday, aniga gaduudaaba noqdayba qoraxda markay qabatay. Waxay tiri, "Jawigaan soo qaadanaynaa, soo baxinta ciyaalka iskuulka ku maqan yihiin." Jaf iyo jugaan dhehe, halkaasaan ka baxay. Ma arkaysiin meeshaan ka baxay? Meel qurux badan waxaan kusoo qaataan ku dhahay jawi qurux badan, maasha Allah. Waxaan soo cunay waxyaalo badanaan soo sameyna, hataa ilama soo wadaagin. Telefoonka dablaaniga ahaa, telefoonku iga damay, wax dambe ma duubin. Wax yar markaan duubay kabacdi iga damin telefoonka. Meesha biyaha laa ila fariisatay asxaabtii. Dadka cadaanka ee markay biyahaas arkaan waa iska ag fariistaan, way jecel yihiin, waxay leeyihiin qabow waaye. Kuleyl yaraa jira, kuleylkii ayada ka baqaysa, laakiin ani kuleylka waaba ku raaxaysanay ministre, waayo kuleylaa ka imaaday maaho. Kabacdi waataa meesha quruxda badanaan jawi kasoo qaadanay, anigii sooshiyaalkayga, naagta sooshiyaalka ii eh, saaxiibana waa ii tahay, saaxiibana waa ii tahay, waana ii sheegay, waana ii shaqaysaa oo maxay warqadaha iyo waxaas iga caawisaa wixii ugu adag. Waa anigoo gaduud noqdaan intusaa asxaabteyda. Waxaan leeyahay, waxaan gaduuda maanta noqday, qoraxdan usoo baxay, waa anigaa gadgaduud noqday. War bisinka, war xijaabaan kusoo baxay, waa gubtay aninku haya. Maasha Allah, Ilaah xijaabka nagama rido. Waa kaas xijaabkayga quruxda badanaan dhac isku soo siiyey, meeshaasaan kuleylka isku soo jiiday, laba raaw iyo isku laab iyo isku joog maaldhaa aan kuleylka usoo qaatay. Kabacdi waa kanaade.
Asxaabteyda quruxda badan, waxaa iga soo dhexgalay taleefon. Waa kanaadee jawi qurux badan aan inaba caadi ahayna meesha kusoo qaadanay. Waa kanaadee asxaabteyda quruxda badan, walaashiin wejiga gaduud noqday, Ilaahay gaduud nagama dhigo. Waa kaa biyo qurux badan oo maxay waqtigaaga farada badan aa kusoo dhameyni karayso oo jawigaaga kusoo qaadan karayso. Maxay aheyd la iska aadaa, waqtigaaga kusoo dhameysane. Kabacdi waa kanaa fideogan, fideoga ugu dhibka badnaay waayaan dhihi karaa. Bisinka laba jeer, markii labaadaan codka saarayo waayo, marka hore waa iska tirtiray codka, waa fahmi waay. Markii labaadaan codka saarayo waayo. Kabacdi insha Allah Ilaahay kheyr ha nooga dhigo, wax kasta Ilaahay noo hagaajiyo.
Hami kasta oon leenahayna Ilaahay hana gaarsiiyo. Kabacdi meeshaas wax alla waxaan sheegaya maba garanayaba asxaabteyda, waayo videoga markii labaad oo cod saarayo waaye. Kabacdi meeshaasaan shalay toole tagay, koley koraan kusoo sheegay, waa arki doontiin. Codkayga laba laba hadduu idinku noqdona ha hanaaqina. Kabacdi waa kana meeshaasaan jawi kusoo qaatay qurux badan, inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Iska soo qaada jawigaaga, iska bax ee maxay waqtigaaga soo qaada intay ciyaalka kaa maqayin, iskuulka kaa jiraan, waxa qabsan lahayd markaa qabsata, shaqadaada kaa dhamaata, guriga howshaada ku mashquul. Gabarey ama maamo ama hooyo, hooyooyinka ciyaalka haysta sideeda camal aan dhiirigelin u sheegayaa, maasha Allah. Kulligood maxay aheeday farta ka xirantiin kulligiin, waxba lainma sheegaayo. Kabacdi guriga markaan imaaday, meeshii aan ka imaaday, caasho karisaan galay. Caashadeena maanta maxaa waaye? Waxay yihiin waad arkaysiin, waa cambuulo qamadi. Qamadigaas anigaa xoog u jecel, subxaan Allah, qamadigaas anaa xoog u jecel. Qamadigaasaa noo soo sameeyey, caasho nooga dhigay. Ee waxaan kusoo qamadiga markaan waxyar biyo ku kariyey, 15 daqiiqa camal oo biyo ku saarnaay. Kabacdi waa kaas, waan dalacayaa. Dalacaas markaan isku soo darayay, hataa kaamiradana ii shidantaan malaynay, iima shidnayn kaamirada. Markii dambaan arkay oo isku dardaray suugadan. Kabacdi suugadii waatan, yaanyo, barbanooniga ee cagaarka iyo gaduudka isku dhex jiro, basbaas iyo basal waayo. Cambuuladana waatan noocaas waayo. Meel kasta waad ka heleysaa, dukaan kasta waad ka heli. Waana wallahi haddii aa maxay dalacdo ee dadka oo maxay aheeday cayilka iska ilaalinayo kale waa isticmaali karayaan. Waxba kama maxay aheeday cayil badan kuuma sameyneysa haddii sida loogu talagalaa u isticmaasha, qiyaastaada aa ku cunto. Walaahi si waxay kuugu soo baxaysaa inaba caadi ahayn. Waa cunto isku dheeli tiran, healthy eh, maasha Allah. Hilib iyo wax fatka kuu badinaa midna kuma jiraan. Waxaa waaye, maasha Allah, waa kaas. Suugadeena markaan soo shiilo si qurux badan inaba caadi ahayn kusoo bixi doonta, insha Allah, hadduu Ilaahay ogolaado. Kabacdi waa noogu soo dalacaa 15 daqiiqa camala. Waxaan ku xiri doonaa alminio. Alminiohaas markaan ku xira, in lama wadaagin, hataa in lama wadaagin umaleyna, ma aqaano, way ku jirtaa videoga. Codka markaan saarayo waa ku wareeray videogan maanta. Wallaahi videoga igu dhib badnaayaan dhihi karaa, subxaan Allah. Hawshaada markaad wadato haddana ay kaa hor imaado, wallaahi aaday u dhib badan tahay. Ilaaha noo fududeeya wax kasta oon qabsanayna. Waatana suugadeeni waa noo soo shiilantay. Kabsar caleynteena kusoo darsaday, waa noo soo shiilay, si qurux badana usoo jijibiyey, inkama hor dhacaaya. Si qurux badan markaa usoo shiisha suugada ood xawaajiyaalkeeda waxeeda dhan aad dabka u gaasoo karisa, waxay kuu noqonaysaa wax caraf badan oo inaba caadi ahayna kuu noqonaysaa. Yaa meesha waxaan kusoo daray maraq digaaga ee xawaajiyaalka diyaarsan oo maxay ahayd oo ka sameysan qudaarta. Waxaan kusoo daray maraq digaag caadi oo wax yar kaga soo daray. Kabacdi waxaan kusoo daray, kama hor dhacay, waa arki doontiin. Waxaan kusoo daray haruud qaad, hal qaado yar ah. Waxaan kusoo daray xawaajiyaalka iigu diyaarsan guriga, waxaan kusoo darsaday hal qaado. Waxaan kusoo darsaday haddana xawaajiga bariiska lagu darsado, xawaaji bariiska oo xawaaji kaara la dhahaayo aan kusoo daray. Kaara maa la kaari, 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 ha kaari ii toosi asxaabtayda Soomaaliga hataa maanta waa iga lumee. Waa kaas, waxaan kusoo darsaday xawaajigi ee isku dardarka ahay, cusbo hal qaadaan kusoo daray, maasha Allah. Waxaan ugu soo biyan doonaa biyo kulul hadduu Ilaahay yiraaho. Intaasaan isdhex gelinaa. Markaa isdhexgeliya, biyo kuleel aan ku shubaa, wax yar oon badnayn, waayo cambuulada mar horaan biyo kusoo kariyay, wax yar biyaan kusoo kariyey, cusba hataa ma kusoo darin, biyo yar wax yar saliidaan kusoo kariyey. Kabacdi waa kana, waxaan kusoo darsaday meeshaas, waxaan kusoo darsaday paprika powder aan kusoo daray. Kabacdi waa kaas oo isku filfil yar aan kusoo darsaday. Waa isdhex gelina insha Allah. Suugadaas inaba caadma wallahi, hilib hataa waxba ogama baahna, hilib waxba ogama baahna. Markaa sidaa usoo sameysata suugada dalac bilaash ay kaata. Qaadadii kuleel ugu noqotay, qaadada iska soo bedelay. Meesha waxaan usoo qaatay geed oo maxay ahayd cuntada ku karsado, asaga laftiisa waa iga gubtay. Bisinka hooyo keligeed markaa mashquul aad tahay, kaamirada qofna igama caawinaynin, keligeeda aad duubay. Kabacdi waa kana cambuuladeena noogu soo gudinaya. Cambuulo, cambuulo goranka ugu dambeysa, cambuulo iyo digira taqaanaa, cambuulo iyo cadda taqaanaa. Hataa cambuulo horta goor waa ka ugu dambeysa, kolka ugu dambeysa commentiga iigu soo sheeg. Kabacdi cambuulada ani digir ma kasoo darin, digirta gaasaan ku qabaa, gaaska maxaa Ilaahay dadka kuma rido, anigana Allah iga dhaqaado.
Kabacdi cambuuladeena waa kaa, sida quruxda badan aan soo dhexgelinaa, aluminium ku xiri doonaa. Meesha lagu cunin Ilaahay ilmo mariya, meesha la maray kabacdi meeshay marta Ilaahay ilmo mariyaan rabaa inaan dhaha. Hadalka iga dhuunya maanta. Cashadaas waa soo cashayna. Markaan soo cashayna kabacdi waa kana haddana qolkaygan soo galay. Qolkaygan soo kala hagaajiye, kal ilaaba soo kala toosay, sariirteydan isku dhiciska dhigtay. Abo ayadoo isuroonta milin dhihin waa isuroon ma ruqata aa la dhahay moogta. Videoga haddaa intaas soo gaartay, like-ta iga ilaaban, share, comment qurux badan, subscribe-ka noo saar. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub. Waan arkaa channelka ku cusub kulli dhammaantiin madaxa ii saarantihiin, kuwa hore iila jooga iyo kuwa nagu cusubba aad iyo aada umahadsantihiin. Xoog xooga in jeclahay. Inta haddaad soo gaartay videoga, subscribe-ka naga ilaaban, like-ta waa noo dhiirigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.